Sidaad la socotaan, gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ay ugu horeyso caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, ajaanib aana u dhalan Somaliland ayaa soo buux dhaafiyey, nagaga soo galay dalka jaarka aynu nahay ee Etoobiya. Keliya ma aha caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa iyo gobolka Maroodi Jeex, ee waa gobollada dhan ee Somaliland. Mii magaalana waxaa buux dhaafiyey dadka Oromada ah ee ka soo jeeda dalka Etoobiya. Waxaynu ognahay Etoobiya inaynu nahay laba dal oo jaar ah, cilaaqaad wanaagsan ka dhaxeeya, laakiin arrimaha gudaha Somaliland inayna shacabka iyaga ku baraarujinno waa mid muhiim ah. Dabal u fiirsada haddaba, waa mid muhiim ah weeyaan. Waxaynu la soconnaa adduunyada maanta waxay ku xisaabtamaysaa wax la yidhaahdo taran. Waxaynu ognahay dal in lagu soo daayo shacab inay ku tarmaan, dabadeedna waddankaas hadhow toole oo uu galo qalqal. Sidaa darteed waxaynu ognahay dadka Itoobiyaanka ah in maanta mi'i magaalo inay buux dhaafiyaan, dariiqyadan ay taagan yihiin. Taas waxaa sii dheer ayagoo caafimaadkooda aan la garanaynin. Taas waxaa sii dheer ayagoo aan la garanaynin xagga amniga ay Somaliland khatarta ay ku yihiin. Bal horta magaalada Hargeysa kilibkan bal horta ila daawadaba aynu ku socon.
Runtii waxyaabaha laga naxo waxaa ka mid ah waa 6dii subaxnimo, muwaadinkiina wuu hurdaa. Waa kuwa Oromadii haddaad ku taqaantay togsi, togsigii waa layska daaya. Runtii idinkaa arkaya, halkaasaa quraac lagu iibinayaa. Halkani waa santarkii magaalada Hargeysa amaba halka suuqa Waaheen laga galo. Kadib marka ay maqleen in si il aqooneed uu badho saafka ku eegay, iyaguna togsigii waaba iska daayeenoo waa kuwaa shaqaysanaya. Saad maad leedahay walaa ya saad maad leedahay saad wakaa af Soomaaliba garamayo. Waa kaa, waxa weeyaan wakaa.
Ajaanibtiina dariiqa ayay ku iibinayaan laxoox, ayagana aqoon afka Soomaaliga. Saadkii bay samaysteen, wax kasta oo Somaliland deserka isticmaala bay samaysteen. Dariiqana way taagan yihiin rag iyo dumar. Maxaa sababay in nin aanu u dhalan waddanka inuu 6dii aroornimo halkaa inuu ku soo kallaho, muwaadiniinta kala haysa inuu wax ka iibiyo, kuwii waddanka u dhashan aqaladooda iska jiifaan? Waa khataraha aynu ka hadlayna weeyaan ee Somaliland ku soo socda. Waxaynu ognahay gobolka Awdal inay buux dhaafiyeen, khaasatan magaalada Boorama, dadka shisheeyaha Itoobiyaanka ee Oromada. Gabiley waxaynu ognahay inay buux dhaafiyeen. Hargeysaynu ognahay inay buux dhaafiyeen, oo waxaynu ognahay Berbera inay buux dhaafiyeen, oo waxaynu ognahay Shiikh inay buux dhaafiyeen, oo waxaynu ognahay Burco inay buux dhaafiyeen. Haddaba dadkaasu markay magaalooyinka Somaliland sidaa ay ugu tarmaan ay buux dhaafiyaan, biritolo maxaad ka filaysaan? Waddanka ayagaa kula lahaanaya, waddankeena kula wadaagayaan. Waayo qofka markuu kugu tarmo waxay ka mid tahay siyaasadaha waddamada isku cuuriyaamiyaan. Sidaa darteed waxaynu leenahay barasaabka gobolka Maroodi Jeex, maayarka magaalada Hargeysa, arrinkaas iyo weliba taliyaha ciidanka immigrationka iyo wasiirka arrimaha gudaha, afartaasaa mas-uul ka ah dadka ajaanibta in ay wax ka qabtaan. Waxaynu leenahay barasaabka gobolka Awdal, maayarka gobolka Awdal, in aad wax ka qabataana dalkan aad ka saartaan, idinkoo la kaashanaya wasaaradda arrimaha gudaha iyo ciidan, ma garanaysaaye, socdaalka, in aad ka saartaan dalka dadka aanan u dhalan, rabana inay ku tafiirmaan. War waxaynu ognahay Hargeysa meel laga kala maray inaysan jirin, waana caasimaddii annaga aynu lahayn, ma garanaysaa, ahna caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, ay ku nool more than 3 million people. War Booramaynu ognahay inay buux dhaafiyeen Dadka ku nool magaalada Boorama maad iga rumaysanaysaan kala baroo bar waa Oromo. War waxaynu ognahay gobolka Saaxil iyo Berbera. Meeye barasaabkii loo doortay? Meeye maayarkii loo doortay? War kii Shiiq loo doortay meeye maayarka ahaa? War ma barasaabkii meeye gobolka Togdheer? Oo meeye maayarkii, ma garanaysaa, sorry, barasaabka, ma garanaysaa, magaalada, ma garanaysaa, Burco meeye? Barasaabkii gobolka Togdheer meeye? War hee dhammaanaan la xisaabtamaynin. Mas-uuliyadda cidda qaadanaysa cid kale maaha. Gobollada iyo magaalooyinkaasaan soo tiriyey cidda mas-uulka ka ah, sida barasaabyada iyo maayarada iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo laanta socdaalka Somaliland mas-uulka ah. War waxaynu ognahay isbitaallada ku yaalla magaalo kastay Somaliland ah tarab tarab inay ugu dhalayaan baynu ognahay. Inaynu iska xakamayno danta iyadaa ku jirta. Bal britolo marka lagugu tafiirmay adiga lagaa bato maxay noqonaysaa? War waynoo xisaabtamaa. Eegada, anigu muwaadin baan ahay, weliba xag jira. Wax halka ay ka shaqaynayaan aqalada waxaa xaq u leh dadka Somaliland deserka inay ka shaqeeyaan. Shacabka inaad shaqaalaysiisaan baa muhiim ah. Caafimaadkooda ma war baad u haysaan? War looma hayo. Maanta haddii la yidhahdo hal isbaaro, waxyaalo badan ayaa soo baxaya baa jira. Reero dhan oo degan, qoysas dhan oo degan baa jira ee hadhow talo waxyaalo badan kusoo baxay. Waayo lama aamina caafimaadkoodii baan la garanayninba. Dadkan, ma garanaysa, Ethiopia naga soo galaya annaga lama hayo caafimaadkooda wuxuu yahay. Ma cid baa baartay? Kaala ii shaqeyn baa la yidhahdaaye wuxuu kugu samaynaya moor baad u haysaa. Amniga gudaha Jamhuuriyadda Somaliland khatar bay xataa ku sugan tahay, ma garanaysaa? Waayo waxay ku samaynayaan war baa loo hayaa? Looma hayo. Marka waxaa waajib ah dadka Somaliland deserka ah ee shaqaalo raba in ay shaqaalaysiistaan dhalinyarta Somaliland deserka ah, inama iyo hablaba. Ilaahay ninka dariiqa xaadhaya, Soomaaliga fiiqaya ay ka shaqaynaya waa inuu noqdaa nin Somaliland desera. Inanta aqalka ka shaqaynaysa waa inay noqotaa inan Somaliland desera. De bal u fiirsada haddaba. Waayo adduunyada eeg, adduunyada maanta waxaa la yahay gaashaanbuur. Dal iyo dal way noqon karaan laba dal oo saaxiiba ah, laakiin waddan kasta masiirkiisa gudaha asagaa u taliya. Waayo gudaheena inaynu u tashanno waa mid muqadas ah weeyaan. After 10 years Somaliland maxay ku dambaynaysaa markaa? Hadda markay nimankan ku tafiirmaan, waa wax meesha ku jira weeyaan. Eegada, wax meesha ku jira weeyaan. Dal wuxuu dal kale ugu xadgudbay shacabkiisa waa qalad. Waa in dadkan la tiro koobaa. Eegada, dadkan waa in laga saaraa waddanka. Shaqooyinkaa badan ay gacanta ay ku hayaan Somalilandeser baa qabanaya. Ilaahay muu bishii $50 helo. $50 hadduu ku shaqeeyo bishii, waayo gudaha Somaliland bay ku noqonaysaa. Laakiinse ninkaa Oramada Itoobiyaanka lacagtaaduu qaadan, dalkiisuna dib ugu celin. Adduunyada taasaa laga xisaabtamaa. Maxaa adiga dib kugu soo noqon? Maxaase kaa bixi? Hadday nagu tarmaan britol, waddankiina way nala wadaagayaan. 10 sano kadib markay noqdaan 800,000 people, more than 1 million, maxaan ku hadlaynaa marka? Waxay noqonayaan dad muwaadiniin ah waddanka annaga nala leh. Eegata, marka waxaynu leenahay akhyaarta, videogan sii qaybiya. Waxaynu ka hadlayna waa xaqiiq. Somaliland daysarnimada waa muqadas. Ajaanibta waxay heli lahayn inay helaan dadkeenna waa mid aynu ku qasbannahay weyaan. Ninka ajaanibta wuxuu heli lahaa Somaliland daysarka xaqu leh. Xukuumaddana waa inay tallaabo deg dega ka.